Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo kaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid ah: Wafdi ballaaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka qayb galay munaasabada wasaaradda beeraha iyo hay-adda WFP ay ku kala saxiixanayeen heshiis ahel dalaga beeraleyda Soomaaliyeed ee iibsanaysa hay-adaasi. Baarlamaanka Puntland u yeeray guddiga habraaca hantida muguurtada ee dowladda, iyagoona warbixin ka dhageysta guddiga loo saaray wadada Garowe iyo Gaalkacyo. Xaaladda caafimaad ee madaxii hay-adda WHO ee gobolka Sool oo soo hagaagaysa kadib dhaawac xalay loogu geystay magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warkeena. Qadar yaro xayeysiisa. Kuwa aad daawateen waxay ahayn qodobadii warkeena ugu door karoonay. Iminkana kusoo dhawaada warkiyo faahfaahsan. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Waryaheena Yuusuf Cabdisheere ayaa noo ambaqaaday.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdigu uu hogaaminayo ayaa ka qaybgelaya shirka ay yeelanayaan madaxda urur goboleedka IGAD ee heshiiska rasmiga ah ay ku saxiixanayaan madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisa Riek Machar. Wafdigu hogaaminayo Xasan Cali Khayre waxaa garoonka Khartuum ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Suudaan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa golaha wasiirada Suudaan Bakri Xasan Saalax. Xasan Cali Khayre, ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyo madaxda kale ee ka socotay wadamada IGAD ayaana goobjoog ka ahaan doona saxiixa heshiiska taariikhiga ah ee dhinacyada isku haya siyaasadda dalka Suudaanta Koonfureed. Madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisa Riek Machar oo hogaamiya kooxda mucaaradka ah ee SPLM-IO oo isku haya siyaasadda dalkaasi ayaa ugu dambeyn ogolaaday heshiis ay hormuud u tahay IGAD, kaasi oo lagu dhammaynayo colaadta wakhtiga dheer ka taagnayd dalkaasi. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale kulamo goonogoonaya intuu halkaasi jooga la yeelan doona madaxda urur goboleedka IGAD ee shirka ka qaybgelaya. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka qayb galay munaasabada wasaaradda beeraha iyo hay-adda WFP ay ku kala saxiixanayeen heshiis ah dalaga beeraleyda Soomaaliya ee iibsanayso hay-adaasi. Waryaheena Safiic Ismaan Cabdulle ayaa ina ambaqaadaysa.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay heshiis ku kala saxiixanayeen wasaaradda beeraha iyo WFP, heshiiskaas oo ahaa inay iibsato WFP dalaga kasoo baxa dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu soo bandhigayay 2500 oo tan oo galey ah oo ay WFP ka iibsatay beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaana kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya, madax ka socotay WFP, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, iskaashatada beeraleyda Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada Soomaaliyeed.
Annaga haddaan nahay beeraley, 5 sano ka hor annaga iyo WFP dagaal annaga dhexeeya usheenaan wadanay. WFP haddaan maqno waa la dagaali jirnay, laakiin maanta waxaa WFP u eg tahay inay hooyadayna noqonayso. Dhibaatooyin ugu badan haddana haystaa waxay tahay annaga sooma hadda waqti haadirkan sanadkan sanad barwaaqu ahaa, waa ka warqabtiin. Maanta waxaan diyaar u nahay hadda 2500, 200 ayaan ku bilaabnay 5 sano ka hor, 200 metric ton. Maantana 2500 aan joognaa. Hadda waxaan diyaar u nahay 5000 oo metric ton inaan keeno hadda haddii nalaga qaado diyaar.
Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo munaasabada ka hadlay ayaa u mahadceliyey WFP.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa hay'adda WFP iyo madaxdeeda oo sida ka muuqata barnaamijkaas ay u daneynayaan ay goobjoog u tahay maanta madaxa Bariga Africa ama regionkan Bariga Africa iyo bartamaha bariga iyo bartamaha Africa mas-uulka ugu sarreeyey maanta nala joogo. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa si gaar ah wakiilka hay'adda WFP Lauren Bukara oo isaguna runtii ilaa iyo markii hawshaan aan kala hadalnay dadaal weyn ku bixiyey sidii ay u suurtoobi lahayd, weliba waqti kooban oo deg deg ah. Waxaan rajeynayaa inay sida hadda aan saxiixi doono.
Mashruuca in la ballaarin doono oo uu horseedi doono in sida waddamada kale oo dariska nala ah mashruucyada laga fuliyo, oo ah in waxay yidhaahdaan purchase for progress, in waxa WFP ay Soomaaliya ka dhigato hadda ma nihin, laakiin ay ka dhigan doonto mustaqbalka haddaynu gaarno in ay noqoto waddamada ay ka gadato waxyaaba ay soo saaraan si dhammaystiran.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo soo xiray munaasabadan ayaa sheegay inay kalsooni gelinayso beeraleyda Soomaaliyeed, dhiirigelin buuxdana u tahay arrintani.
Waxaa kale abuureysaa inaynu maanta halkan markhaati ka nahay kalsooni abuur, qofkii beeraleyda ahayd inuu dalagii soo saaro oo uu labanlaabo, kalsooni abuur labaad oo ah inaad wax dalka gudihiisiina ka iibin karto una dhoofin karto. Kalsoonida kale iyadana abuurtay waxa weeye in nooca raashinka halkan lagu soo bandhigay, sida ay madaxda hay-adda WFP ba ka marakaceen, ay tahay heerka Bariga Africa noocii ugu wanaagsanaana ay tahay. Waxaa kaloo dhiiri gelinaysaa, kalsooni kusii abuureysaa cabsidii iyo sheekadii inta badan aynu ka wada dheragsannahay ee ahayd WFP marka ay raashinku inoo soo go'ayo inta haysatuunbay inaga soo duldejisaa.
Ugu dambeyn, wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya iyo madaxdii ka socotay WFP ayaa heshiiskii wada saxiixday. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay qalad ahayd hanaankii loo jeediyey warbixintii musuq maasuqa ku eedeysneyd ee xubnaha wasiiradii ka midka ahaa xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Wariyaheena Maxamed Faarax ayaa inoo baqadaya.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay raaligelin ka bixiyeen qaabkii loo soo jeediyey warbixin ay guddida musuq maasuqa iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland ka hor jeediyeen golaha. Waxaanay sheegeen in warbixintaasi ay ahayd marka hore in goloweynaha lala wadaago, islamarkaasina baadhitaan rasmiga lagu sameeyo intii aan la shaacinin. Xildhibaan Cabdulqaadir Jibriil Tukaale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo sida oo kale wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay gudaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in warbixintaasi ay baalmarsanayd hannaanka saxda ah ee loo soo jeedin lahaa.
Kolley barnaamijkani wuxuu yar daaran yahay oo aan halkan idinka yar caddaynaya. Toddobaadkii dhowto waxaanu haynay maaragtay xisaab xidhkii 2016-kii oo ay guddidii ilaalinta hantida qaranku soo bandhigeen, samarigii ay soo sameeyeen laisla rogrogay, ay wax badan ka hadleen. Barnaamijkii shalay toole wuu soo dhammaaday oo waa la ansixiyey. Xisaab xidhkii goluhu wuu ansixiyey. Barnaamijkii haddaba ay ka hadleen guddiduna dee waxyaabo badan baa meesha evidences badan oo intaa kasii badan baa looga baahnaa, oo dee waxay caddaynaysaa ansixintaasi markaa in lagu qancay oo dee golahu ku qancay xisaab xidhkaas, maxaan ku dhahdaa, sanadkaasi. Hadda waxaa jirtaa cabasho badan oo kasoo noqotay waxyaabo badan oo ay ka hadleen markaa guddidu. Waxyaabihii ay ka hadleen marka macnaha guud ahaan dee dhaliilo way iska jireen, waan ka raaligelinayna inta ka cabanaysa, ma garanaysaa, oo uu ka mid yahay, maxaan ku dhahdaa, wasiir Cali Mareexaan oo maxaan ku dhahdaa isna golaha hore uga tirsanaan jiray. Markaa isaga iyo intii kale ka cabanaysaba waan ka raaligelinaynaa barnaamijkaas. Guddidu shaqooyinkii looga baahnaa inay caddaymo dee intaa kasii badan soo bandhigtona ma dhammaystirnayn. Isla markaa macnaha qaabkay usoo dhigeen ee hebel hebel halkaa loo yidhi, halkii kulamo khaas khaasa ciddii dee ay wax ka tabanayaan ay la yeelan lahayn marka hore, ma garanaysaa. Procedureka markaa dee sharciye la maraya maaha kaa in si public oo qofkii imika isagoon xataa lala kulmin lagu eedayo.
Halkan golaha wakiilada saaka anaa imi, shirguddoonka iyo xildhibaanada sharaftale anigaa u imi, oo dee waa golahan ka tirsanaa, way wada garanaysaan. Sababtu waxay ahayd uun arrintaa xildhibaanku ka hadlay baan golaha u imi. Anigoo qura maaha, shirkado badan iyo dad badan oo muwaadiniin ah oo cabanayaana way yimaadeen. Warbixintii maalintii dhaweyto xildhibaan Naasir Cali Shire golaha ka hor akhriyey baana ay daaran tahay. Runtii xildhibaanadii aanu saraynay iyo shirguddoonkii ba waxaanu isla garannay In aanay ahayn xildhiba warbixin xaqiiqo ku fadhida ee ay ahayd wax ama iska siyaasadaysan ama lagu degdegey. Maalintii dhaweedna waan sheegay oo dee markaad xisaab ka hadlayso, xisaabtu waa science baan idhi, laba laba u gee afar bay noqonaysaa. Waxaan intaa ahaynoo dee xisaab dee khalad bay soo baxaysaa waxaan intaa ahayn. Marka waxaanun mar labaad halkan un ka sheegayaa, golahana aanu imi, wixii meesha laga sheegay inaan wax jira ahayn. Qofku markuu mas-uul yahay ama muwaadin yahay ama shirkad yahay, wuxuu xaq u leeyahay markaad doonayso inaad halkan ka sheegto inaad marka hore waraysato.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Baarlamaanka Puntland ayaa u yeeray guddiga habraaca hantida muguurtada ah ee dowladda, iyagoona warbixin ka dhageystay guddigii loo xil saaray warbixintii wadada Garowe iyo Gaalkacyo isku xirta. Wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif ayaa noo ambaqaadaya.
Kala fadhigan oo ahaa kala fadhigii golaha wakiilada ee caadiga ahaa waxaa soo xaadiray 35 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, isagoo ajandihiisu ahaa inay soo bandhigaan guddigii loo saaray inay ogaadaan xaaladda wadada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo. Kadib warbixintii ay soo jeediyeen guddiga loo saaray xaaladda haatan ay ku sugan tahay wadada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo, ayaa baarlamaanka Puntland waxay dib u dhigeen go-aan ka qaadashada warbixinta ay soo gudbiyeen guddigaasi. Sidoo kale isla maanta waxay golaha wakiilada Puntland u yeereen guddiga habraaca gedida hantida maguurtada ah, waxaana hor yimid baarlamaanka guddi wasiiro ah oo arrintaasi loogu yeeray, waxaana ka mid ahaa wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame iyo wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada Puntland Cabdiqani Geele Maxamed, iyagoona warbixin ka siiyey baarlamaanka qodobka ay ugu yeereen inay warbixin kaga dhageystaan waxyaabihii ka qabsoomay hantida maguurtada ah iyo habraacii loo maray, iyagoona ka siiyey golaha wakiilada Puntland warbixin dhammaystiran. Golaha wakiilada markay dhageysteen warbixinta wasiirada iyo sababihii keentay in arrintan lagu tillaabsado oo ahayd arrin muhiimadeeda leh, waxaa arrintaasi lagu soo gabagabeeyey in qodobka 52aad ee dastuurka Puntland ee habraaca loo maraya hantida maguurtada ah lagu dhaqmo, waxyaabaha uu dastuurku qorayana in la baalmarin. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Culamaa adduunka Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen Cabdiwali Cali Cilmiyeer oo ay ku sheegeen inuu diinta ka been abuurtay, kaasoo ku nool magaalada Gaalkacyo. Wariyaheena Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa inoo ambaqaadaysa.
Shirkan jaraa-id oo ay maanta si wada jira u qabteen hay-adda culimada Soomaaliyeed, Majmac Culimada iyo Golaha Guud ee Culimada Soomaaliyeed ayay kaga hadlayeen jawaabtii been abuurka aheyd ee Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyeer uu ku sameeyey magaca diinta iyo sidoo kale sharciga jinsiga ay malmariyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaana wadajir waxaa warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha golaha guud ee culimada Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud Cabdilbaari, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah gudoomiye ku-xigeenka culimada Soomaaliyeed. Waxaana ahay madaxweynaha Galmudug shacabka iyo culimada ku dhaqan halkaas ugu baaqeen in sharciga ay la tiigsadaan Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo ay ku sheegeen inuu ka been abuurtay magaca diinta. Waxayna sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ka codsadeen inuu dib u fiiriyo sharciga jinsiga ay meelmariyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Oo ay ajandada noo tahay maanta inaan ka hadalno oo ugu horreydo arrintan hadda laga dhawaajiyey, ninkaa la sheegay magaciisa oo wax badan xadgudub ah diinta Islaamka xaggiisa laga soo wariyey, dad hiqo ah ay ka sheegeen ama asigaba hadalihiisa laga maqlay oo aad iyo aad u ah meelka dhac diimeed oo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam in lagu istihzaa'o ama sawirkiisa la taswiiriyo ama istihzaa laga dhigo iyo ambiye kalena kasii horreyday iyo wax aan ayna ku ficnayn diinta Islaamka ama la dhihi karo diinka bax in diinta Islaamka looga baxo uu ka jeediyey kelimaad ah lisaankiisana laga hayo, wax badan oo dad ah oo culamo aana ka markaasi noqdeen.
Waxaan ugu baaqayaa dowlad goboleedka magacoodii Galmudug, Madaxweyne Xaaf iyo maamulkiisa, waxay idinku tahay ceeb idinkoo jooga ninka noocaasa oo inagoo Islaam ah 100%, nin saasa inuu inagu dhex jiro oo xataa laga shakiyo armuu fiican yahay uun oo idaan horey ka qabanin ninkaas mujtamaca idaan dhaafinin, ceeb bay inagu tahay. Marka tallaabo deg dega saasaan leehay.
Shacabka reer Gaalkacyo, culummada reer Gaalkacyo, arrinta ayaan loo kala hadhin. Waa Nebi Maxamed oo la aflagaadaynayo, diinta Islaamka oo la aflagaadaynayo, waa munkar joogta habeen iyo maalin. Marka waxaas inaad dhexdiina lagu hayo waa arrin aada u liidata. Nin walboo carruurtaada ka soo qaado, carruurtaada niikiska uu barayo wadaadka mayikoolaha ah, waxaa weye carruurtaada ka soo kaxayso. Labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha aqalka sare sanadka, labadaa gole waxaan idin leeyahay oon idinka codsanaynaa culummadii Soomaaliyeed haddaan nahay inaad dhexda u fadhiisataan qaanuunka baadilka ah ee kitaabka Ilaahay ka soo horjeedaya, diinta Islaamka, dastuurka waddankana ka soo horjeeda. Soo ma ahayn sharci qaanuun walba oo khilaafa shareecada Islaamka waa baadil? Soo ma ahayn? Saasaa qoran.
Intaas kadib gabagabadii shirka waxaa bayaan ay soo saareen culimada warbaahinta la wadaagay xoghayaha Majmac Culimada Soomaaliyeed Sheekh Cali Wajiis.
Haddaba kadib culummadu markay dhegaysteen codka, arkeenna muuqaalka afcaasha munkarka ah ee Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare u nisbeeyey diinta Islaamka ee muqadaska ah iyo dariiqada Qaadiriyada ee qiimaha badan ee aadka uga fog fasaadka iyo ficilada dumarka jirkooda ruxaya iyo ereyada munkarka ah iyo heesta uu ku tilmaamay dikriga Alle. Haddaba culummadu waxay ka soo saareen arrintaas foosha xun baaqan: Kow, in Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare ku been abuurtay diinta iyo dariiqadaba.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Boqolaal dhalinyaro ah oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa kasoo gudbay xuduudda Somaliland iyo Itoobiya, waxa ayna xukuumadda Somaliland ka codsadeen magangelyo. Wariyaheena Sakariya Nuux Ibraahim ayaa inoo baqadaya.
Dad qaxooti ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, isla markaasina ka soo qaxay khilaafka iyo rabshadaha ka dhex taagan dowladda federaalka Itoobiya iyo kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya, ayaa ka soo gudbay xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, iyagoo soo gaadhay magaalada Wajaale ee Somaliland. Dadkani oo iskugu jira dhallinyaro iyo haween aada u tiro badan oo sita caruur yaryar ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday inay magangelyo siiso.
Waxa weeye, waxaan horta marka hore baaq u dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo amniga xuduudaha dhammaanba sugtay. Marka koowaad waxa weeyaan, dadkana waa dad Etoobiyaana, waa dad soo qaxay, waxay ka yimaadeen Jigjiga iyo Wajaale daanteeda xagga Itoobiya. Waa dadkii ganacsatadii ee qaybina waxa weeyaan halkan ka ganacsanaysa, ganacsigeedu oo aadka u fududaa weeye. Waxaannu u diraynaa hadda xukuumadda Somaliland dadkan oo dad dan yaro oo macaluulaya ku jiraan inaan ilaa immika, ilaa xilligii shalay ay dhacday arrintu, aan wax lala soo gaadhi jirin. Waxa keliya wax nagala qabtay amniga taliyaha saldhigga booliiska Tog Wajaale oo nugu mahad celinayno. Waxa weeyaan, waxaannu haddaba u diraynaa baaq Jamhuuriyadda Somaliland in hoteel ganacsiga oo central hoteela, central ma hayn karta Somaliland baa ummaddan hayn karta. Waxaan leenahay Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad ummaddan ha qaabishaanu leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nuti ijoolleen Oromoodhaa hunootii Wacaale keessatti rabshaan hedduun nurra geessee jirti. Kanaafuu lubbuu teenya irraan tana qeeroo abdii baruu tan biyyattii keessatti kaleessaas taatee har'aas falmaa jirtu yeroon tun nurra geesse jennee manaan baane, har'aan tana akka malee manaa baanee asitti haala malee irra geenyee jirra. Kanaafuu nu ol baasaa. Lammaa Magarsaatii fi Abiyyu Ahmadiis walumaanuu waliigala Oromiyaa guututti namoota asitti akkana rakkachaa jiru kana. Waxayna kari waayeen awoodda ay maaragtay dariiqa ay ku mari lahaayeen. Marka hooyooyinkii, ciyaalkii, waxaasoo dhan bay isku wada jiraan. Kuwa la soo laayay Jijiga ka soo cararayna way jiraan naftoodii.
Kunoo nutumanii kunoo akka qabeenya keenya cuma saamanii akka itti gallus dhabnee kunoo Somaaleeraantiin isaaqiitiif nu qabe santaraal bakka jaanii waliin qabanii kunoo akkasitti isaan lubbuu teenya nu eegu jiranii waan tana taate jecha isin akka mootummaan dhuftanii nu galchitan qabna.
ነገር አጣን። የሚበላ ነገር የለም፣ የሚጠጣ ነገር የለም። መንግስት ይስማልን።
Dadkani soo gaadhay Somaliland ee ka soo qaxay Itoobiya ee ka kooban qoomiyadda Oromada ilaa hadda aanay ka hadal xukuumadda Somaliland iyo maamulka degmada Togwajaale ee Somaliland. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.
Mid ka mid ah ganacsatada gobolka Sool ayaa ku baaqay in wax laga qabto xaalada amniga ee gobolka Sool. Waryaheena Warsame Siciid Laacdheere ayaa inoo ambaqaadaya.
Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel oo ka mid ah haldoorka iyo ganacsatada reer Somaliland, gaar ahaana kasoo jeeda gobolka Sool, ayaa qaybo kamid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dhacdooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay gobolada Sool iyo Buuhoodle.
Arrin baan jecelahay soo noqnoqotay oo aad moodaba hadda inay dee caado iska noqotay, bal inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Ugu horreyn waxaan tacsiyadeynayaa Axmed Maxamed iyo Cabdifataax Reegal oo ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Buuhoodle. Ilahay ha u naxariistaan la intii ku dhimateen, intii ku dhaawacanteen Ilahay ha u boogadhayo. Sidoo kale waxaan iyadana u ducaynayaan la Ilahay caafimaad sareecan ha siiyo hooyadii magaalada Laascaanood, Xaliimo Ugaaso, oo runtii ka mid ah haldoorka tirada yar leh ee u dhabar adeygay duruuf kasta oo gobolkaasi iyo deegaankaasi uu ku jiray, lana tacaalay wax badanna u qabtay runtii. Iyadana Ilahay caafimaad sareecan ha siiyo. Habeen hore, habeenka xalay ahaabaa la isku dayay in la khaarijiyo, laakiinse way caafimaad qabtaa haddoo qalliin bay gashay, wayna caafimaad qabtaa. Runtii markay xaaladaha noocaani dhacaan amase ay jiraan, cid baa mas-uuliyaddeeda qaadata, cid baa mas-uuliyaddeeda yeelata, waxbaa la helaa, waa la tixi raacaa, cid baa lasoo qabtaa, cid baa la xidhaa. Muddo hadda 10 sana ah Laascaanood waxay ku sugan tahay xaalad aan caqliga caadiga aqbali karayn. Bulshada reer Laascaanood waxay waayeen ku dhowaad 100 haldoor oo mid mid ka dhaca aanu jirin, oo inta la dilay oo la aasay oo laga dul baroortay aan dib dambe cid isu weydiin yaa dilay, maxaa loo dilay, xaggee lagu dilay.
Lagu xumaado ku tilmaamay kulamada ay Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD ka dhex wadaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sool ee kala jooga Somaliland iyo Puntland, isagoona ugu baaqay inay ka wada hadlaan aayaha deegaamadooda iyo danta shacabkooda.
Shirar ka dhacaya Garowe iyo Hargeysa oo dadka deegaanka ka soo jeeda ay Qaramadii Midoobay iyo IGAD kula kulmaysay. Marka waxaan leeyahay, war intaad Qaramadii Midoobay iyo Farenjiga la kulmaysaan oo IGAD u kala idin dhexdhexaadinayso, war idinkoon eegayn Somaliland, idinkoon eegayn Puntland, idinkoon cid kale u eexaynin, war Ilaahay ka baqdo, ummaddiinna u nax. Maalin walba kii mid idinka qiimo badan baa la dilayaa oo sabab u dhimanaya aanay jirin. Degaankii iyo dadkii baad colaad geliseen. Colaadan waxa berri buu halkan Xiir ka tegi karaa, Fartoon ka tegi karaa, oo tegi karaa meesha la yihahdo Garowe. Tima caddaa berri ka imaan kara Garowe oo Hargeysa imaan kara. Muhiimaddu maaha dadka iyo ashkaasta isbedelaysa. Ashkaasna mabda kama goo, cidnima mateli karaan dadka deegaanka. Waxaan leeyahay reer Laas sidoo kale iyadana ka hadlaya waxa weeyaan bulshada deegaanka. Waxaan leeyahay bulshada deegaanka, waxaan leeyahay reer Laascaanoodow, weliba si gaara waxaan ula hadlayaa dhallinyarada oo runtii ah dadka duulaanka lagu yahay, dadkan la laynayaa oo dadkii dhallinyarada gacan qabtay ee wax taray, ee hadday macallimiin tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo haddii ay yihiin bulshada foolaadkeedii. Aad iyo aad baan.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Kulan lagu heshiisiinayay laba beelood ayaa ka dhacay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, iyadoona ay kasoo qayb galeen maamulka degmadaasi iyo waxgarad kale. Wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin ayaa inoo ambaqaadaya.
Kulan lagu heshiisiinayay bayaana laga soo saaray beelo walaala ah Maxamed Cumar iyo Nuux Jibraa'iil ayaa ka dhacday degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana ka soo qayb galay nabadoonno iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha Daarood oo in muddo aba ku howlanaa sidii nabad waarta loo kala dhexdhigi lahaa beelaha walaalaha ah. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta u akhriyay bayaankii lagu heshiiyey nabadoon Maxamed Cabdikuus oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Nugaal.
Guddigu wuxuu gartay sidaan soo socota: inay isla saxaan labada beelood siniinka iyo cadadka xoolaha la kala sintay. Labo, inay u dhammaystiraan si wada jira labada beelood wixii dhibaan ah.
Ee qabyo ah ee aan weli la kala qaadan. Saddex, wixii guddi horay u xukumay inay u fuliyaan sidii loo xukumay. Afar, inay si wada jira u fuliyaan ballamadii u horreeyey ee ku saabsanaa dhacdada Karin Gorfood. Fiiro gaar ah: guddigu wuxuu xukumay ciddii dib dambe u soo celisa falkan ee ka mid ah labadan beelood ee walaalaha ah in lagu ganaaxayo sidan soo socota: 1, lacag dhan $20,000. 2, qorigii xabadda laga riday oo loo dhiibo beeshii lagu riday. 3, xarig dhan muddo 5 sano ah laguna fulinayo qofkii ka xabadda riday. Guddigu wuxuu ku talinayaa sidaan soo socota: 1, inaan wada si wada jira u ilaashanno nabadgelyada dalka iyo dadka. 2, inay si wada jir ah u fuliyaan labada beelood, dhaqangeliyaanna xukunka guddigu soo saaray. 3, inay labada beelood ilaashadaan danahooda adduun iyo kuwooda aakhiro.
Dhanka kale, nabadoonnada labada beelood oo in muddo ahba xurgufta u dhexaysay ayaa si wadajira u soo dhoweeyey go'aamadii guddigu soo saaray, sheegayna inay ku qanacsan yihiin.
Maslaxadda uu guddigu soo jeediyey aad baan u soo dhoweynaynaa, si waxgaradnimo ah, si ehelnimo ah, si walaalnimo ah baan u soo dhoweynaynaa. Wixii xashaashuqa iyo wixii xaalad oo kale noo haran ah, walaalahay aanu haddii Alla ku runya aanu haddana ka wada fadhiisanaynaa.
Waxaad xukuntaan markaan qoor keennay baan raalli ka ahayn, wax kasta xukuma waana qaadanay. Waxay tahay keliya oo annagu adkaynayno Maxamed Cumar waa laga helayaa, Nuxjana in laga helaan rajaynayna.
Sidoo kale, qaar ka mid ah nabadoonnadii ka soo qaybgalay heshiisiinta beelaha walaalaha ah iyo taliyaha saldhigga degmada Buurtinle ayaa soo dhoweeyey, sheegayna inay go'aano wanaagsan laga soo saaray.
Waxaan leenahay saa u qaadateen oo u soo qoordhiibateen waa ku mahadsan tihiin. Howlaha intaa hartay ha la dhammeeyo oo ha la raacsho.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan u hambalyaynaynaa oo soo dhowaynayaa guddigii magaca Islaamka iyo magaca Daarood iyo magaca Buurtile arrintaa ku galay baanu soo dhowaynaynaa, ugana ducaynaynaa meesha ay mareen kuna raacsanna.
Waxa wax bi'inaya oo maalin walba cuqaasha ama qabiilada ama dadka la saaraya waa wiil yar oo qore ah kaa wata oo tubaako cunahaya oo dadka xolihiisa soo dhachaya. Waa nin lala tashanahayn oo ninka dadka ugu qiimo badan xabad ku dhufanaya, markaasaa qabiil la saara. Taa waxaan leenahay fursad qaaliyahaynu maanta haysanaa. Dadka caynkaa samaynaya waa in go'aan laga gaaraa.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle Nuurdiin Cabdiqaadir ayaa dhankiisa sheegay inay qabteen shaqadii ambiyada, heshiisiiyeenna beelo walaala ah.
Waxaan runtii si gaara marka koowaad ugu mahad celinayaa guddigii hawshan galay oo waxaa weeye loo xil saaray. Waxaan leeyahay waxaad qabateen shaqadii ambiyada, waa shaqadii ambiyada, islaax bayna annaas. Aad baan idinku mahad celinayaa shaqada aad qabateen. Waxaan si kale u mahad celinayaa labada beelood oo loo garqaadiyey sida quruxda badan ee wanaagga badan ay waxa weeye hawshaas u soo dhoweeyeen.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Mas-uuliyiinta isbitaalka Fay ee magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyey xaaladii caafimaad ee madaxii hay-adda WHO ee gobolka Sool, Ugaas Xasan Cali, oo lagu dhaawacay Laascaanood. Waryaheena Cabdikariin Olol ayaa noo ambaqaaday.
Mas-uuliyiinta cusbitaalka Afaya ee ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo saaka warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada Laascanood ayaa waxay ka hadleen dhaawacii xalayta loo geystay madaxa hay-adda ee WHO ee gobolka Sool, Xaliime Xasan Cali. Sidoo kale waxay ka hadleen in lasoo gaadhsiin doono magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool dhaawacyadii gaadhiga ambalaasta ah ee cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo ku dhacay deegaanka Wadaamago ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Xasan Maxamuud Coombe, agaasimaha guud ee cisbitaalka Faya ee ku yaala magaalada Laascanood, isagoona halkaasi kula hadlay warbaahinta.
Guud ee magaalada Lascaanood ee Fayo, xalay dhaawac ayaa waxaa loo geystay madaxii hay-adda WHO ee gobolka Sool iyo Cayn, Maamo Ugaaso. Keyskaas fiidkii markay ahayd ayaa xabada ku dhaceen. Isla markiiba si emergency ayaana loogu keenay. Qaliinkaas ay guddoomisadu ama Ugaaso qaliin ayaanu ku samaynay degdega. Saddex dhakhtar ayaa qaliinkaa galay oo ka qayb qaatay. Muddo 2 saacadood kadiba qaliinkiisi ayaa loogu guuleystay si fiican. Runtii qaliin lagu guuleystay, successful buu ahaa. Xabadii waa laga soo saaray.
Saaka iyadoo lugeynaysa oo soconaysa oo baabuurkeedu lugaheeda ku fuushay iyo gurigeedii aaday. Arrintaasi waa bishaaro weyn. Sidoo kale kayska qaliinka ah ee kayskaas iyo wixii la midka ah ayaa waxa weye isbitaalka Fayo uu manage gareeyaa. Haddeer waxaan insha Allah rabnaa isagana ambalaasi isbitaalka weyn oo iyadana dhacday kaysaskii wax ku soo gaadheen ayaan ugu talagalnay inaanu haddeerna iyagana qayb wax ku qabanno oo biro ku gelino, oo iyagana insha Allah caawa aanu shaqadooda bilaabayna haddii lahaydmo. Waxaan idin leenahay isbitaalka Fayo ku soo dhawaada. Wax allaale wixii talooyin ood soo bixisaan muhiim bay noo yihiin inaad nagala qayb qaadataan hawsha oo idina dhinaciina aad nala soo xidhiidhaan, oo wixii dhibaatooyinku markay dhacaan dadka si emergency aad u keentaan. Idinkana waxa weye dhinaciina ayaanu idinka filaynaa haddii lahaydmo. Dadkii xanuunsanaayee ugu cuslaaya aan manage garaynay ama aanu hawsheeda wax ka qabanay. Saaad ogtihiin, isbitaalka Fayo wuxuu u taagan yahay adeega iyo daryeelka bulshada iyo hufnaanta iyo daacadnimada shaqaalaha, sidoo kale soo kordhinta waxyaalaha cusub ee bulshada ay u baahan tahay.
Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta u fadhiistay kalfadhigoodii afraad, fadhigii sideedaad oo su-aalo ay ku weydiinayeen wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa wasiirka hordhigay su-aalo ku saabsan amniga.
Ma kuugu tala jirtaa ama tirada ma kuugu jirtaa in aad cir iyo dhul, geed dheer iyo geed gaaban aad u fuushid sidii aad uga heli lahayd maaragtay xafiisyo agabaysan oo aad ku shaqaysid?
Waxaad nooga sheekaysaa dhismaha wasaaraddaada, waa meeqo waxyood? Waaxyaha wasaaraddaaduse yaa soo magacaaba? Ma adigaa magacaaba mase madaxda kaa sarreysa ayaa soo magacaabada? Waa kow.
1 milyan oo lacaga ayaa lagu baxsha waddadan wadnaqabadka ku naqatay Hirshabeelle. Milyankaas lacaga ma Shabaabay bixinaysa mase Shabaabay keenaysa?
Maleeshooyinka dhibaatada ay ku hayaan labadan gobol waxaa la qarin kara ma aha in magaalada dhexdeeda habar waayeel oo 90 jir ah lagu kufsado ay baray. Marka wasaaraddaada maxaa kaga qorshaysan arrintaas?
Maxaa loola jeedaa ama sirta khayaanada ku qarsoon xukuumaddu ka leedahay maxay tahay in xildhibaanadu ay keenaan ciidanka booliiska? Maxay tahay? Xaggay igu qoran tahay? Maxaa igu waajibiha?
Mudane wasiir, markii cabsi annaga maku shaqayn karnee, maxaa kaaga qorshaysan ammaanka? Tii Balcad waaba layskaga soo tagay, tan Jowhar laftirkeeda maxaa kaaga qorshaysan?
Ciidamo hubaysan ayaa waxay habeen xoog ku jabsadeen bakhaar faras magaalaha ku yaalla, waxayna ka dhaceen lacag dhowr iyo toban kun oo dollar ah. Qaar ka mida ciidamadii dhacay magaalada ayay dhinac ka joogaan. Maxaa loo soo qaban la'yahay si sharciga loo waafajiyo loo?
Waxaa kaloo sheegtay 25 ciidan ah in loo tababaray dowlad goboleedka Hirshabeelle dhammaantood oo miino baaris ah. State dhan 25 ayaa loo tababaray ayaa tiri. Suurtagal ma tahay mase ku filan tahay?
Horta guddoonku wuxuu yidhi jooriyaa lagu celcelin. Xoogaa asiga waxbaaba ku wareegsanaan waayna xildhibaano badanaa duurka degan. Wuxuu amniga ka qabtay ee xildhibaanada horta wasiirku ma jiraan oo kow xildhibaanada.
Waxaan ognahay in 400 askari mushaaraadkooda 2 sano oo min $100 ay diyaar tahay. Marka waxa haysta ama caqabadda haysata ciidankaas inaan wax ka weydiiyo.
Hindisa sharciyeedkii aan ku wada shaqayn lahayn baarlamaanka iyo wasaaradda, wixii wasaaradda u qabsoomi lahayn aan ku xisaabtami lahayn maba haynaba.
Waxaan kaga qorshaysan ciidamada is-abaabule ama beelaha is-abaabule ee ciidamada macawisleeda ee xoreysta dhulkooda?
Wax ma ka ogaan karnaa shuruucda ciidanka oo lagu dhisi doono dowlad goboleedka Hirshabeelle? Mase jirtaa shuruuc aad ka diyaarisay oo baarlamaanka inaad hor keento ay tahay?
Muddo 8 bilood ayaad waxaa tahay wasiirka amniga. Maalinkii lagu dooranay waddada firi ayay aheeday, haddana waa darsatay ilaa Jowhar ayaaba cabsi laga qabaa. Marka arrintaas iyada ah waxay ku dhacday waa ku su'aala.
Mudane guddoomiye, qodobka 34aad in la dul xarafkiisa b in la dul istaago oo lala xisaabtamo oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle barxaddaa la soo istaajiyo, dadka la xisaabtamo.
Dablaha marka la dhiso kadib ayaa labor officer la raadiyaa, secondary wax la mid ah iyo qof aqoon la raadiyaa. Laakiin haddii Hirshabelle maanta ciidamadeeda lagu bilaabayo dad aqoon leh, dowladda federaalka ku bilaabi weysay, saasaan aaminsanahay aniga. Marka wasiirka inuu clarification sameeyo oo noo qeexaan rabaa arrintaas iyada.
Wasiir, maxaa kaga qorshaysan in xaaladda amniga Hirshabelle guud ahaan aad Wax ka qabato.
Wasiirka amniga Hirshabeelle Cabdulqaadir Jaale ayaa ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey.
Su-aasha koowaad waxay ahayd, wasiir, waxaad la wareegtay wasaarad aan xafiis lahayn, hadda xafiis ma leedahay? Jawaabtu waa haa. Su-aasha kale waxay ahayd, wasiir, waxaa la keenay 150 qori ah, waxaa la qaybiyey 40 qori, maxaad kala socotaa qoryahaas? Waa sax, qoryaa la keenay, 40 ka mid ah la qaybiyey, wixii kalena way yaalaan. Sidaan idiin sheegay, Hirshabelle ma lahan wax ciidan ah. Ciidanka aan jecelnahay inuu Hirshabelle samata bixiyo waxaan bilaabi doonaa hadda oo maaragtay aan taagannahay. Ciidanka militariga iyo wasaaradda amniga wax xiriir ma leeyihiin? Jawaabtu waa haa. Kama dhigno inaan ka jiifannay. Qorshe cad oo maaragtay ammaanka lagu xaqiijinayo magaalada degmada Balcad iyo Jowhar iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa bilaaban doona maalmaha soo socdo. Waqtigeed aan ku jirno wuxuu howlgal ka socdaa Balcad iyo inta udhexaysa Basro. Waxaa fiican nabarka in la ogaado meeshuu ka jiro. Howlgalku wuu bilaabay, wuuna soconayaa, waana insha Allah waxa ku farxad arki doontiin insha Allah.
Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Xafladda qalinjibinta dufcaddii 17aad ee jaamacadda Camuud ayaa lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waryaheena ayaa la Siciid Cabdi ayaa noo ambaqaadaya.
Magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal waxaa saaka ka qabsoomay xafladda qalinjabinta dufcaddii 17aad ee ka baxda jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, taasoo ka qalinjabiyeen 900 oo arday, kuwaasoo dhammaystay heerarka kala duwan ee waxbarashada jaamacaddu bixiso. Munaasibadan qalinjabinta waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada, maamulka gobolka keer degmo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha jaamacadda Camuud oo halkaasi ka hadlay, ayaa ka marakacay inay ardaydan dhammaysatay heerarka kala duwan ee waxbarashada jaamacaddu bixiso.
Anigoo tix raacaya warqadda uu diiwaanayaha guud bishan 3deedii u soo qoray guddoomiyaha guddoomiye xigeenka jaamacadda Camuud arrimaha waxbarashada, uu isna marag furayo in warbixintii kulliyadahaasi ay qirayso inay ardadaasi shuruudihii buuxiyeen. Warqadda uu diiwaanayuu soo qoray, uu u soo qoray guddoomiye xigeenka waxbarashada ee jaamacadda Camuud, uu arrintaa isna marag furayo, iyo ugu dambayn warqadda uu ii soo qoray shalay guddoomiye xigeenka jaamacadda Camuud ee arrimaha waxbarashada, inaa intiina maanta halkaasi taagan ay buuxiseen shuruudihii, ayaa jaamacadda Camuud waxay sifo sharciya saaka idinku dhawaaqaysaa inaa sifo sharciya u haysataan digriyada iyo diblomayaasha ku aadan takhasusyadiinna, inaa arrintaa haysataan.
Imaam Xaaji Axmed Miisaan, maamulka gobolka Awdal keer degmo iyo xubno kale oo xukuumadda Somaliland ka tirsan ayaa halkaasi uga duceeyay ardayda.
Maanta qiimo gooni ay leedahay kolkuu madaxweynihii Camuud ka soo baxay.
Farxad bay noo tahay inaan maanta u joogno degmadeedii oo ay ka qalin jebinaysa 900 oo arday. Runtii jaamacadda Camuudeed maaha mid arday un soo saarta, waa mid wax badan ku deeqday degmada. Waa iftiinka keli haatay ee ka soo baxay degmada Boorama ee Geeska Afrika wada gaadhay.
Sharaf bay tahay jaamacadda ku taalla gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorame, aana maanta anu madax ka ahay, nagala soo sharaf nagala soo qayb galay. Sharaf bay tahay, waanu ku faraxsanahay.
Waxaan u baahannahay in kor loo qaado dowladda, waxaan uga baahannahay in kor loo qaado barnaamijka shaqogelinta iyo shaqo abuurka. Haddaynu nahay qalinjabiyaasha maanta, axdigaynu dhiganaynaa waa inaan isdhiibin oo aynu noqon isma dhiibayaasha nolosha.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay dardaaran kala duwan u direen ardayda ka qalin jabinaysa, iyagoo halkaasi uga duceeyey.
Anigoo wasiirkii waxbarashada ah, waxay gelisay han weyn iyo kalsooni weyn iyo inaan runtii aynu taagannahay maqaam aynu ku faani karro, ay waxbarashadeennu taagan tahay, weliba khaas ahaan jaamacadaheenna, weliba khaas ahaan jaamacaddan Camuud.
Maantana waxaan ku celinayaa, bahda Camuud ha iska war hayso. Sabab Camuud Ilaa maalintii la dhisay ilaa maanta waxay koobsatay inay ka soo baxaan dadka ugu aqoon badan Somaliland iyo markii Soomaaliya la isku odhan jirayba. Sidaa darteed waxaad ka warhaynaysaan madaxweynaha bahda Camuudana inaad garab qabataan aqoon iyo talo. Haddii uu qaldan yahayna aad saxdaan oo qabataan, hadduu hagaagsan yahay aad garab gashaan. Maantana intaasaan kula dardaarmaya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii waxbarashada dhammaysatay, waxaana xusid mudan in qalinjabintan uu ku jiray wiil arday oo aragga naafo ka ah, kaasoo kaalmaha hore ka galay jaamacadda Camuud. Waayeela Siciid Cabdi, telefishinka SBC, magaalada Boorama.
Inta ayaan kusoo afmeerayaa war waxay dunida iyo daafaha caalamka idinka soo gaaray oo halkaan idinkala socodsiinaya anigoo Rooda Cabdi Xasana. Intaa warkaan warkaxee ku kulmi doonana waa bahda SBC isku dubanle sidaa nabadgelyo, amaana Allah.